Bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Dowlad wanaaggu waa astaan ay ku caanbaxeen dowladaha maanta dunida u taliya, kuwaas oo intooda badan masiirka ummadahooda ka horraysiiya dana kasta oo shakhsiyadeed. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu leeyahay astaamo, astaamahaas oo lagu kala sooci karo maanta dunida horumartay iyo dunida dibudhucu uu ragaadiyey ee lagu magacaabo dunida saddexaad. Astaamahaas ama qodobadaas lagu calaamadiyey hannaanka dowlad wanaagga waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada hannaanka siyaasadda oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan u ah astaan muhiim ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Taasi waa inay ahaataa mid ogaalkeeda iyo abaabulkeeda si buuxda loo wadaago, iyada oo warbaahintu ay tahay mid madax bannaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas-uuliyad lagu hogaamiyo bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka jaangoynta qaranka. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa inuu maamulku oggolaado in arrimihiisu ay yihiin kuwo aan daahsaarnayn. Waa in si fudud loo ogaan karaa arrimaha la xidhiidha maamulka dowladda. Sidoo kale hannaankani waxa uu tilmaamayaa in warbaahintu ay ahaato mid madax bannaan oo xor ah, isla markaana markii ay doonto si fudud ula xidhiidhi karta kuwa talada gacanta ku haya. Sidoo kale waxa uu hannaankani qeexayaa in warbaahinta aan la soo gaadhsiin natiijooyin oo qudha ah, balse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada iyo qaababka howlfulineed. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu u baahan yahay hagaajinta hal abuurka bulshada iyo kobcinta wax soo saarkooda. Wixii bulshadu ay ka dhaxashay ficii iyaga ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin, islamarkaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso faca iyada ka dambeeya si ay u intifaacsadaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin. Xeerkaas waxaa gacanta ku haya waaxda garsoorka oo aan hoos iman dowladda iyo qaybaheeda kale. Waxaanu qabaa hannaankani in madaxdu haddii ay khalad galaan ay yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Hannaanka dowlad wanaaggu waxaa kale oo uu dalbanayaa inuu jiro hannaan u nashqadaysan oo u adeega bulshada, isagoo dhowraya howl walba heerkeeda ugu wanaagsan, ammaanadeedana si hufan u guta, iyadoo wakhtiga la qabanayo hawl lagu jaangooyo sida uu qorshaha marka hore la dejistay uu yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa wadatashi si loo fahmo masaalixda kala duwan ee dadku ay leeyihiin. Markaas ayaa si ballaadhan loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay si siman awoodda dowladeed uga qayb qaataan, iyadoo qofna aanu dowladda ka xigsan qofka kale, islamarkaana xubnaha bulshadu ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cidi u muuqan inay iyadu marti ku tahay. Haddaba haddii sidaa lagu qeexay nidaamka dowlad wanaagga, lana tijaabiyey oo waddamadii waddadaas maray ay ku macaasheen, waxay maskaxda fayow iyo caqliga wanaagsani uu dalbanayaa in madaxda waddamada soo koraya ay dhagahooda u furaan una hoggaansamaan hannaankan dadyowga dunidu ay ku faa'iideen.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa?
Haddaba dhegaystayaal, waxaan toddobaadkan idiin soo tabin doonaa xog waran kooban oo uu barnaamijka Maamul Wanaag siiyey gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi. Waana kan guddoomiyaha oo ka jawaabaya waxa uu yahay maamul wanaag iyo ahmiyadda uu u leeyahay dhismaha dowladnimada.
Runtii maamul wanaaggu wuxuu yahay, sida marka aynu soo koobno si fahanka loo qaado, waa mashiinka wareejiya dowladnimada. Oo dowladnimada waxaa loo qaybiyaa: midi waa government oo waa bodygii ama haykalkii dowladnimo, maamul wanaagguna waa governance-kii. Governance-ku marka wax weeyaan waxyaabaha dowladnimada ku shaqeysay, shuruucda, xeerarka, siyaasadaha, habraacyada, waxaan dowladnimada kala wado oo dhamay waa qeybta loo yaqaano governance-ka oo ah maamul wanaagga. Marka ahmiyadda uu maamul wanaaggu leeyahay waxa weeyaan, gaarigu haddaan shidaal lagu shubin ma dhaqaaqo, isagoo gaarigu cilad lahayn, waxiisii kaloo dhan dhamaystiran yihiin. Marka haddii maamul wanaag la waayo, waxa weeyaan gaari shidaalkii laga waayey oo bartaa taagan. Laakiin markuu maamul wanaag jiro, waxa weyaan gaari shidaalkiisina u buuxo oo meesha qofku uu doono uu ku gaadhayo. Marka waa shidaalka guud ee dowladnimaba ku shaqeyso. Wadamada horumaray inta badan waxaynu naqaanaa ay ku horumareen waxa weeyaan governance-koogii baa dhammaystirmay. Inka mar kasta uu qabiyo governance ku jiro oo marka daalaadhac jiro. Inaguna maadaama waynu 30kii sano imika inoo buuxsamay, 30kaas sano dee 20 sano ka hor iyo maanta ba isku mid manihi, oo dee haykalka dowladnimadu inuu daadego, inuu koro, qabyo way jiraysaa. Laakiin waxa waxyaabaha socodsiinaya dowladnimadeena, socodsiinaya inuu halkaa kusoo gaadhinay, ama doorashooyin leh, ama muxuu ahaayey isbedele leh, ama power transfer kale, ama muxuu ahaayey maamul fidin leh, korniin shuruuc leh, bulshada xitaa ufuqooga iyo wacigoogu koraya, isla xisaabtanka baranaya, waxa weeyaan muxuu ahaayey waa governance. Marka governance-ku waxa weeyaan waa ahmiyadiisu waa taas. Dowladnimaduna kama maaranta governance dowladnimo. Marka governance-ku waa kusoo ururaa dhowr qodob: waa isla xisaabtanka, transparency-ga oo ama banyaannimada oo daahfurnaanta. Waxa ku jiraa waxa weeyaan muxuu ahaayey inay bulshadu responsible ka qayb qaataan. Innaga Somaliland markaad eegto, isla xisaabtanka waynu aragnay oo dee qofka cod one man one vote baan ku yimaadaa. Bulshadu muxuu ahaayey iyagaa go'aamiyey cidda ay dooranayaan, masiirkooga u dhiibayaan. Marka waxyaabaha inoo wareegaya socda waa governance-kii. Sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xafiiskan intuu yimidba ee uu xoogeystay xafiiskan jiritaankiisuba, waxyaabaha qabsan waxaa ka mid ah in lagu tartamo waxyaabihii dowladnimada manfaca u ahaa oo si daahfuran looga qayb qaato, democratizationku inuu koro, isla xisaabtanka bulshadu xitaa social wacigoodu siday ula xisaabtamayaan xukuumadaha inuu isbedelo. Marka ahmiyadiisa iyo siduu maamul wanaaggu uu taagan yahay waa taas.
Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaaggu waxaa kale oo uu ka hadlay sida lagu heli karo dowlad iyo shicib fahamsan mudnaanta uu leeyahay maamul wanaaggu.
Runtii waxyaabaha lagu heli karo waxaweyaan bulshadeenu inta badan aqli aqoon ahaan waynu imkan kobcaynaa oo dee nolosheenu reer guraabay ku dhisnay. Bulshadu markaa in ay barato cidda maxaa xaq lagugu leeyahay iyo maxaad xaq ugu leedahay. Labadaa markay barato, waxaa fududaanaya in dowlad wanaaggii maamul wanaagga la barto. Iminkana waxaa dee bulshada iminka aada u badan oo jiilka kacay 70% lagu qiyaasa dhalinyartu waa dad waaqicii iyo waayaha la haysta, waana sababta ay u xoojiso. Waxyaabaha iminka aan doonayna ka fikirayna xafiiskani waxa weeyaan in maamul wanaaggu sidii ay bulshada wacyigelintooda inay loo baran lahaa ama manaahijteenna loogu dari lahaa, sida wadaniyadda iminka loogu daray iyo civic educationka loogu daray. Markaa bulshadu hadday civic educationkooga bartaan, xeerarkeena iyo shuruucdeena akhriyaan, waxa fududaanaysa inay ay bartaan maamul wanaagga. Commissionkuna iminka waxa uu diyaariyey barnaamijyo dhowra oo kan iminka aynu duubayna uu ka mid yahay. Sidoo kale dadka in tuulo ilaa miyi ilaa magaalo laysgaadhsiiyo fariinta ah maamul wanaagga. Maamul wanaagguna uu ka bilaabmo sideed muwaadin ula xisaabtamaysaa bulshadaada, xukuumaddaada, xukuumadduna maxay xaq kuugu leedahay, waddanku xaq kuugu leeyahay. Labadaa markaynu iswaafajinno, waxaa fududaanaysa inay dadku bartaan maamul wanaaggii. Laakiin falilahi alxamdu, imika waxaa dee aada usoo kordhaysaa in la isweydiiyo waxaas sidee u jiraan, sidee u dhaceen, isla xisaabtanku soo xogeysanayo. Isla xisaabtanku wuxuu ka yimaadaa bulshada iyo xukuumadda, waa up and down maamulka. Marka waa waxyaabaha barnaamij targetka u ah commissionkana uu tiigsanayo.
Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland waxaa kale oo uu xog warankan kaga hadlay nidaamka ay komishan ahaan u maraan sixitaanka dhaliilaha maamul iyo khaladaadka ka dhex dhaca laamaha dowladda.
Xafiisku horta qaab dhowr qaab buu u shaqeeyaa.
Dhowrka qaab uu shaqeeyaa waxa weeyaan saddex baa ugu muhiimsan. Saddexda ugu muhiimsan waxa weeyaan: kow, xafiisku wuxuu qiimeeyaa xafiisyada dowladda ee hay'ad iyo wasaarad iyo gobolba leh ilaa degmo. Marka la qiimeeyo, waxaa laga qiimeynayaa heerka maamulaankoogu taagan yahay, shaqadoodu inay dhammaystiran tahay, waxa caqabyada ka ah iyo waxa caqabad ku ahba, iyo maamul xumo iyo maamul wanaag waxay ku suntan yihiin. Marka la qiimeeyo, waxa ka soo baxa, wixii ka soo baxa wuxuu noqonayaa waxa weeyaan maxaa godoloole ee jirta markaa la eegaya. Godoloolada jirta haddana waxa loosii kala qaybiyaa laba: wax in tala bixin laga siiyo la dhaa waxaasaa idinka qabiya, iska saxa, waxna in commissionku uu saxo. Mid saddexaadba mararka qaar timaado ah waxan qabyada ka ah xafiiska waxa laga yaabaa inay xeerba tahay tusaalaha. Xeerkuna dee xafiiska wuxuu kaga xidhayay golaha. Marka la yidhaa wixii qabyada ahaa xafiisku soo saara commissionka maamulnaanku, waxaa loo yeedhayaa xafiiskii shaqadan laga qabtay. Waxaa leeyahay xeerarkiina qodobadaas waa idinku caqabad ama sabab, markaa waa inaad xeerka wax laga bedelaa. Dabeedna golihiiba markaa loo gudbinaya. Waxna waa wax maamulo inay iyagu saxaan loo baahanyay, waxna wax commission ka soxo. Saddexda deedna marka loo kala qaada, haddana halkaa lagama hadhee, xafiisku wuxuu sameeyaa inuu ka daba tago oo la idhaa wixii laydinkula taliyey inaad idinku iska saxdeen iyo wixii annagu idinka saxnay ma dhaqan geliseen. Kadib markaa waxaa la eegayaa inay dhaqan geliyeen. Hadday dhaqan geliyeen, waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin. Markaa waxaa loo gudbayaa muxuu ahaye madaxweynihii: xafiiskaasi waxaasuu qabtay, waxaana uu saxay, waxaasina waa ka qabay. Haddii aanu sixinna, commissionku chance labaad buu siiyaa. Chanceka labaad haddii ay sixi waayaan, deedna waa la gudbiyaa. Xafiisku inta badan wuxuu riboodka siiyaa waxa weye madaxweynaha qaranka oo xeerku soo dhigaya. Haddii markaa wax isdabamarin iyo wax isweydaarin haddana ay taagan tahay oo in aada loo sii baadha ay u baahan tahay, wuxuu xafiisku u diraa hantidhowrka. Hantidhowrka markuu hawshaa ka guto, haddii hantidhowrku siduu xeerku dhigaya hawshaa uu dhammaystirana wanaagsan, haddii kalena madaxweynaha loo gudbiyaa, commissionka loo gudbiyaa. Marka xafiisku shaqada wuxuu u saxaa dhaliilaha maamul ee jira si joogta ah oo ah qiimeyn hore, qiimeyn dhexe iyo qiimeyn ka dabatagoo dambe. Marka follow up na wuu taagay, marba waan ka daba tagnaa. Saasaa deedna xafiisku wadaa. Marka inta ugu badanna gobolada waxaa xafiisku u tagaa gobol walba dib usoo qiimeeya sanoo kale, iyagana sida wasaaradaha iyo hay'adaha looga fulinayo looga fuliya 4 jeer sanadkii. Marka shaqada xafiisku uu qabanaya dhaliilaha maamul lagu saxayo wada shaqayntii waxa weeyaan mid joogto ah oo bil walba iyo maalmo walba iyo sanadka oo dhanba tahay. Dabeedna waa tan soo baxday markaa in mar walba xafiisyada ay kobac ku socdaan oo ah isla xisaabtanka maadaamu jiro in wixii xeeraree ka qabya dee aad aragto golahu wakiiladu berigii dhaweyto ole xeerarka ugu badnaa bay ansixiyeen. Sababta xeerarka ugu badan u ansixiyeen waxa weeyaan waa godololooyinkii xeerarka ku jiray uu commissionku soo saaray. Waxaad aragtay maalin kasta ama bishii ama fadhiyada golaha wasiirada inta ugu badan in lagu ansixiyo siyaasada iyo habraacyo. Siyaasadaha iyo habraacyadaasi waa kuwii shaqada u dhammaystiraya wasaaradaha iyo hay'adaha lagula taliyey. Waxaa markaa intaa iyaduna raacda oo berigii hore aan jiri jirin in marka sanadku sidaa u dhammaado, komishinku wuxuu sameeyaa in dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda lasoo xareeyo, laydhaa soo diro qorshe hawleedkoogii. Qorshe hawleedkoogaas dabeedna markay soo diraan, haddana komishinku uu ka daba tagaayo. Waxaa la weydiiyaa qorshe hawleedkii 3 biloodla kasta iyo bil kasta maxaa ka fulay, wixii kuugu qornaa. Lagagama haro qura maxaa ka fulay inay report siiyaane, itusoo taabsiiyo haddana commission. Kadib markaa waxa soo baxday markaa oo meesha iyaduna ka baxday in aanu jirin xafiis dowladeed oo bilaa qorshe ah, in aanu jirin hay'ad dowladeed oo bilaa qorshe ah. Xafiis kasta markaa waxaa laga doonayaa bil walba, labadii biloodba, 3 biloodba wixii ugu qornaa iyo dheydkii ugu qornaa. Masala waxaa la isla eegaa waxyaabahan qorshaha qabsoomin sababtay u qabsoomi waayeen. Markaa komishinku imika waxyaabuhu doonaya markaa haddana inuu imika u gudbaa wax weeyaan in bulshadu waxyaabaha shaqeey wanaagsan ee socota si laysula fahmo oo bulshaduna dhinacii kale xogtoodii uga hesho, in sanad walba laga soo saaro riboodo ah ciddaasina halkaasay gaadhay, ciddaasina may gaadhin. Iminka waxaa komishinku gacanta ku hayaa oo aan diyaarinaynaa, haddii Ilaahay awoodda la idmo, pillariska maamul wanaagga ama tiirarka maamul wanaagga ee laysku qiimeynaya siday noqonayaan, maxaa la doonaya inay gaadhaan. Marka waxaa loo qaatay 1 ilaa 10 oo 1 ilaa 10 in loo qiimeeyo, dabeedna lasoo saaro heer institution walbo dowladeed ama hay'ad walbo dowladeed, wasaaradii hay'adkay noqotaba, halkay kaga jirto maamul wanaagga.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay waxqabadkii komishankan u hirgalay muddooyinkii u dambeeyey.
Runtii markaynu ka hadlayno xukuumadaha iyo nidaamku, 30-kaa sane ee ay Somaliland jirtay marba meel buu taagnaa. Maraynu dibudhis taagnayn, maraynu muxuu haayey qaramayn joognay, iyo maraynu nabadeyn ku jirnay, maraynu horumarin ku jirnay. Marka komishanka maamul wanaaggu wuxuu jiraa iminka muddo dhowr iyo toban sano kusii siqaysa. Muddada dhowr iyo tobanka sano ee kusii siqaysay, dee waa institution koraya ama waa hay'ad koraysa. Runtii muddadan ugu dambeysay ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixina waxaa loo dhaqaaqay guud ahaan in maamul wanaagga dalku uu xoogeysto. Commissionkuna tadawurkaas isagoo qayb ka ah oo isagoo hormood ka ah, waxa u qabsoomay baahiyaadkii ahaa wixii uu commissionku ku shaqaynayey, hadday siyaasada yihiin inaanu siyaasadihii samayno, habraacyadii wax lagu baadhayay inaanu samayno, habraaca muxuu ahaayey qiimeynta inaanu samayno. Oo commissionku sanadkii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey inuu yeesho strategic plankiisii oo ay caddaado qorshaha 3da sane, 4ta sane ee soo socota siduu u shaqaynayo. Laba, in cilmi baaris markii ugu horreysay commissionku isagoo miisaaniyadda laga fulinayo uu sameeyo, cilmi baaristana laga sameeyey wasaaradaha, la eegayay heerka maamul wanaagoogu uu taagan yahay. Laba, in siyaasaddii maamul wanaagga la sameeyo, in siyaasadda xil wareejinta la sameeyo, in la sameeyo hagaha baarista iyo qiimeynta. Iminka commissionku wuxuu gacantiisna ku hayaa tusaha maamul wanaagga oo xafiisyada maamul wanaagga laga doonaya waa noocee, in 21-ka degmo doorasho service delivery ama adeegyadu si ay uga howlgaleen la qiimeeyo, in la tayeeyo xafiisyada, in shaqaalaha commissionka tababarayo taye inay helaan oo kor loo qaado aqoontooda, maadaama yihiin shaqaalaha kale ee looga baahan inay ka khibrad bataan kuwii wax baadhaya qiimeynaya maadaama yihiin. Waxaa isaguna fandiga Ilaahay noo hirgalay muxuu ahaayey in wada shaqayntii laamaha dowladda ee commissionka iyo kor loo qaado, xafiisyadii ay wada shaqaynta commissionka lahaayeen inay wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxaad aragtaan oo maalin walba bulshadu ay aragtaa wasaarad heblaaya xeerkeedii samaysay, wasaarad heblaaya siyaasadii ay hawsha ku qabanaysay bay samaysay. Waxyaabahaasina waxyaabuu commissionku ka tala bixiyey. Institution waxaad aragteen dib loo dhisay oo qaab dhismeedkoogii wax laga bedelay. Kuwaas waxa weeyaan ku yimaadaan talabixinta commissionku tala bixiyey. Marka waxaa qabsoomay muxuu ahayey in shaqadii commissionka la dardargeliyo, waxyaabihii commissionka ka dhinnaa ee shaqadiisa qabyada ka ahaana la dhammaystiro.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.